Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey militariga Itoobiya oo la wareega deegaanka Dawacaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo degniin culus oo loo diray Somaliland iyo dowla deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xukuumadda Abiy Axmed oo si toos u faragelisa dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ku dhex maraya dad shacaba iyo ciidanka deegaanka Soomaalida, kadib dacwad xooggan oo ay gudbiyeen maamulka Somaliland. Gurmadkii ugu xooggana oo ciidan oo mar kale Mustafa Cagjar uu kasoo diray gobolka Qoraxey iyo maamulka hogaamiyaha dowla deegaanka Soomaalida oo gaaray go-aanka madambeysa oo lagu soo afjarayo shacabka hubaysan ee deegaanadaasi. Haddaba miyuu ku guuleysan karaa? Maxayse tahay doorka ciidamada Itoobiya ay noqon doonaan? Ma dagaalka dhanka New Bolis miyay la safan doonaan? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dawacaaley xogaha saaka la helayo ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Somaliland oo ciidamadii ugu badneed mar kale u diyaarisay inay qayb ka noqdaan dagaalka deegaankaas iyo xaduudda oo lasoo dhoobay qaybo ka mid a militarigii maamulka Somaliland. Suurtagal ma noqon karta inay xaduudda soo dhaafaan? Maxayse tahay go-aanka iyo qorshaha kama dambaysta uu gaaray maamulka Mustafa Cagjar? Waxaan wari doonaa shirarkii ugu cuslaa oo ka dhacay xadka maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowla deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha Itoobiyaanka ahayd oo mar kale ku xiray in ay heshiis wada gaaraan dhanka xukuumadda Jigjiga iyo Hargeysa ayna dowladda federaalka Itoobiya olin wixii ka dhacay Dawacaaley. Wararkaas iyo kuwo kale ayaanu warinaynaa xilligan ee u diyaar garooba. Haddii aynu ku bilowno, militariga Itoobiya ayaa si buuxda la wareegay amniga deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Faafan ee degmada Xarshin agagaarkeeda, kuwaas oo la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo hubka dababaadka noocyadeeda kala duwan wato oo kasoo baxay magaalooyin ay qayb ka tahay Jigjiga oo federaalka Itoobiya ka tirsan inay amniga deegaanadaasi gacanta ku dhigeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa halkaasi ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa oo khasaare baaxad leh, dhimashiya dhaawac sababay iyo burbur kale hantiyadeed, maadaama una dhexeeya ciidanka New Bolis iyo dad shacaba oo bil ahaan kasoo jeeda beelaha Isaaq ee Carab, taas oo la xaqiijiyay in khasaarihii ugu xoogganaa ee dhimashiya dhaawac ee gayi Soomaaliyeed ka dhaca dagaaladaasi ay sababeen. Ciidamada deegaanka ayaa lagu eedeeyey inay ku kaceen falal xadgudub ka dhana bini'aadanimada, sidoo kalena hab qabiilaysan ay ula dagaalameen shacabkaasi iyaga oo ka shaqayn kara nabadda, balse odayaashii dhaqan ee halkaasi u tagay in nabad iyo dib u heshiisiin lala gaaro dadka la dagaalamay ciidamada New Bolis ayaa ugu dambeyntii qaybtooda xabsiyada loo dhaadhiciyey, kuwo kalena dhimashiya dhaawac ayay noqdeen. Tanina waa falalka ugu badan ee dhanka xukuumadda deegaanka maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayey. Xukuumadda militariga Itoobiya ayaa qaaday tillaabo culus oo amniga deegaanadaasi ay gacanta ugu dhigaysa si loo xakameeyo dagaalka qabiiliga ee deegaanadaasi ka socda, maadaama dhanka ciidamada New Bolis ee deegaanka lagu eedeeyey inay qayb ka noqdeen in ay dad hubaysan oo shacab ah ay xilligan awoodooda ciidan ay u adeegsadaan oo kuwaas oo qayb ka ahaa dadka amnigooda ay mas-uulka ka yihiin. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay in amniga guud iyo nabadgelyada deegaanka looga dambeynaya hay-adaha amniga, sidaa daraaddeedna aysan jirin beel gaara oo hub iyo ciidan iyada u gaara ku diyaarsan karta gudaha deegaanka Soomaalida, taasi oo ku tilmaamay inay tahay khatar amni, beddelkeedana ay falalkaasi dadka ku kaceen qayb ka ahayd in la dilay saraakiisha ciidamada gobolkaasi qaybtood, taasi oo ay ka garaabi diideen. Ugu dambeyntiina dagaal toos ayay la galeen ayay leeyihiin dhanka deegaanka ciidamadii nabadgelyada shacabkaasi. Si walbaba ha ahaatee, militariga Itoobiya oo ka duulaya hakinta dagaaladan khasaaraha culus sababay ayaa la wareegay amniga deegaanadaas oo gaaf wareegayo ilaa inta Xarshin iyo u dhexaysa Dawacaaley, sida xogta hoose ay tilmaamayso. Tillaabadani xukuumadda Addis Ababa qaaday ka gadaal waxay timid kulan xasaasiya oo ku dhex maray Togwajaale dhinacyo ka socday maamulka Somaliland iyo xukuumadda federaalka Itoobiya. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay qasab ku tahay dhinacyada ka socda dhanka Somaliland inay wadahadal degdega la gaaraan xukuumadda Mustafa Maxamuud Cumar, maadaama deegaan ahaan ay tahay goobta lagu dagaalamay mid iyada mas-uulka ah. Balse Somaliland waxay tilmaantay inuu xukuumadda deegaanka aysan wadahadal kala geli doonin dagaalkii ka dhaca Dawacaaley, sababnay u tahay inay ciidamada hab qabiilaysan u dagaalameen, sidaa daraaddeedna ay qafaasheen dadkii ugu badnaa oo isugu jiro odayaal, dumar iyo carruur intaba, iyo kuwo aan waxgalabsan oo halkaasi lagu xasuuqay. Doodda maamulka Somaliland Itoobiya waa iska diida, waxayna ku xujaysay ayaa laleeyahay inay kulan degdega dhex maraan madaxda ugu sarreyso dhanka deegaanka ee Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciro oo dhanka Somaliland ah, qasabna ay tahay inay dhinacyadan gaaraan go'aano adag oo wax looga qabanaya xaaladda deegaankaasi. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa si guud waxay ula wareegeen agagaarka deegaanka Dawacaley, waxayna dadka deegaanka ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Si looga hortago weerar walba oo dhinacyada New Police iyo sidoo kale shacabka intaba ka imaan karo. Militariga Itoobiya ayaa jooga maalmihii lasoo dhaafay degmada Xarshin, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sare oo halkaasi tegay, islamarkaana haatan waxaa loo kala diray kala dhexgelitaanka dadka deegaanka ee Dawacaaley iyo ciidanka New Police, taasoo la hubin sida ay kaga hortegi karaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar oo ka duulaya soo afmeeritaanka dhinacyada kala duwan ee dhaqdhaqaaqa nabadgelyo darre ee sheegeen inay ka wadaan ciidanka deegaanka xaduudaha, ayaa ciidamadii ugu badnaa kasoo diray dhowraag. Gobolka Qoraxay ayaa guutooyin ciidamo kala duwan oo New Police iyo hub baaxad leh la xaqiijiyay inay kasoo tillaabeen, kuwaas oo ku wajahan degmada ee Xarshin iyo sidoo kale agagaarka deegaanka Dawacaley. Gobolka Jarar iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Faafan ayaa dagaaladii ugu xooganaa ee dhimashiya dhaawac sababa ka dhaceen. Tanina waxay ka dhigantahay inay xilligan mar walbaba qarxi karo dagaalka adag kii hore. Deegaanada Harta Sheekh ayaa qayb ka ah goobaha ugu badan ee ciidamadii ugu badnay New Police ay kasoo dhaqaaqeen, kuwaas oo ku wajahan deegaanka Dawacaley. Mar kalena waxaa laleeyahay New Police waxay samayn karaan howlgallo iyo cirjeer kale oo ka dhigan kii 2 maalin ka hor ay ku ekeeyeen deegaankaasi. Si walbaba ha ahaatee, militariga Itoobiya ayaa si gaala lagu xil saaray laguna qanciyay ayaa laleeyahay mas-uuliyiinta dhanka Somaliland ka socotay, kadib heshiiska ay la gaareen saraakiisha militariga Itoobiya in ay xukuumadda federaalka ee Itoobiya ay qaadan doonto doorka amni ee kala dhexgalka bulshadaasi, maadaama kala shaki xoogan shacabka iyo ciidamada amniga deegaanka Soomaalidu soo kala dhexgalay. Somaliland dhankeeda markaana ciidamadii ugu cuslaayo xaduudda keenta aagga deegaanka Balligubadle oo laleeyahay haddii uu dagaal mar kala qarxo, waxaa suurtagala inay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xaduudda kasoo tillaabto, ciidamadoodana ay u dagaalamaan shacabkaasi. Waa caadi ayay dad badani qabaan, maadaama ciidankii deegaanka amniga u xil saarnaa ay shacab ahaan u laayeen dad qabiil ahaan waa shacabe, sidaa daraaddeedna ay baalmareenba sharcigii iyo sidoo kale xeerarkii u deganaa hay-adaha amniga deegaanka. Si kale dadka ayaa qaba inay xilligan ciidamada deegaanka ay ku saxan yihiin howlgalkan dagaal, maadaama ay ku tilmaameen in dagaalkan uu noqon karo mid faafo haddii aan si degdega loo soo afjarin. Dagaalka deegaanka Dawacaley waa mid qaraar oo marba marka ka dambeysa adkaan karo xaaladiisa. Militariga Itoobiyana waxaa lagu amray inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa garabyada kala duwan oo haatan gurmadyada xooggan deegaankaasi ka sameynayo. Mustafa Maxamed Cumar iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn ugu kala tega xaaladda dagaal ee deegaankaasi ka taagan, waxaana dhimashadii dhaawacii ugu badnaa ee dagaaladan ay sababan yihiin kuwo la kala geeya magaalooyinka Jigjiga, Burco, Balligubadle iyo sidoo kale aagga Dhagax Buur ilaa Jigjiga oo deegaanka ah. Si walbaba ha ahaatee, eedeymadii ugu cuslaayay labadan garab isku jeediyeen. Dowladda Itoobiyana waxay digniin kala dambaysa siisay Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa iyo in la qaboojiyo dagaalka halkaasi ka socda si loo helo xal nabdeed, islamarkaana shacabka iyo dhankooda ku doodaya inaysan qaadan doonin wax walba oo lagu hoosaasinayo ama nabad lagu sheegayo, maadaama ay sabab u noqoto dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay, kaas oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dadka deegaanka. Beddelkoodana ugu dambeyntii deegaanadii lagu dagaalamay mar kale shacabka gacantooda ayay dib ugu noqdeen oo waa isaga baxeen ciidanka deegaanka. Balse Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaatay go-aanka madambaysa oo ciidamadiisa dib ugu celinaya furinta. Wixii soo koray baahinada dambe ayaan ku gudbi doonaa ee nabadgelyo.